Maqaamka Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa deeq geela gaadhsiiyey xarunta agoomaha, cisbitaalka weyn ee Hargeysa qaybtiisa dhimirka iyo jeelka weyn. Ugu horreyna madasha deeqda lagu guddoomayey waxaa ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayey afka maqaamka Sheekh Cumar, waxaanu ka warbixiyey sababta ay goobahani deeqdani u soo gaadhsiiyeen.
Ayaa afka maqaamka Sheekh Cumar Yuusuf waxaan maanta bisha Arafa ay tahay 20 ugu deeqnay saddex awr, saddexda goobeeda kale ah agoomaha, dhakhtarka dhimbirka iyo jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakiilka maqaamka iyo Caasho oo ka guddoontay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka buko caafimaad siiyo, kuwan agoontaa aabba iyo hooyo dadka oo dhan uga wada dhigo, kuwa xidhanna Ilaahay u fududeeyo xadhigga ay ku jiraan oo siyaaradaasi gaadho. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maqaamada kalena sida qoladan yeeshay idinna ku daydo oo yeela.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka la wareegtay agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, waxayna agaasimuhu ka mahad celisay deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Waxaanu ka guddoonnay awrtan aad arkaysaan oo ay ugu deeqeen maanta xarunta agoomaha, hadhow ay kala geyn doonaan xarunta agoomaha halkan aanu joogno ah iyo cisbitaalka dhimbirka iyo jeelka Hargeysa. Waanu ka guddoonnay siyaaradii sheekhoo maanta lagu qaybinayo xarunta agoomaha.
Maqaamka Sheekh Cumar oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa inta badan taageera dadka jilicdasan. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.